Gabiley waxay caan ku yihiin saca iyo xasiida. Anu ma garanayo dee waxaan meesha gorgorkan ay meesha la yimaadeen.
Markaa gorgorka waa inay dhigaan soo maha?
Meesha laga soo
Gorgor ha dhigaan.
Boqorra doofaarkan ayaa talo ku lahaa doofaarkan ayuu ahaa.
Gorgor Gorgor.
Inaad dalad iska dhiibtid idinkaa nagula yaqaanay, calamo kale inaad qaadatid idinkaa nalagu yaqaanay, wax walba idinka nagula yaqaan, annagaa nagula soo gadoomina. Annagu calankan waa calan qabiil, gorgorkaana waa calaamadeennii. Gorgorka sida loo sawiray ee dhinaca loo sawiray loo jeediyaa qalada ee
Kartaaba waxay taallaa MMTV bay taallaa, Horn Cable TV bay taallaa. Dee meel 200oo qof ay fadhiyaan oo rag wada ah oo gabdho u khudbadaynayaan oy leeyihiin ooya Muuse muu tegine. Marka aniga horta reerkan Muuse Ilaahay qalbiga ha ugu reebo, faatixada ha loo maro, ha loo duceeyo.
Xanuunsanaysaa waa dee Mawlida, ninkan wuu xanuunsanayaa.
Markaadi waa
Kartaa. Laakiin dee calanka qaranka intaan soo dhigo anigu calan kale iskama soo qaadanayo dalka gudihiisa anoo jooga.
Markaa qarandumisnimay noqonayaan Subeer Walin qarankii
Qaran dumisnimay noqonaysaa dee shuruucda dalkaaba ku qabanaysa dee.
War waa kuwii Sidii kii Soomaaliya sitay calanka Soomaaliya, sidii kii sitay walaa.
Shakhsiyan markaan Google gareeyey dee dadku dad badan baa horta soo gudbiyey, aniga laftaydna markii aan Google gareeyaan baadhay.
Maxaa ku soo baxay?
Dee xarfahaas waxay noqdeen xarfo ma garanaysaa diimo kale ku saabsanba oo aan xaggeenaba ka baxsanba. Dhalinyarta TikTok baa dee calankan
Macalinkii Soomaaliya lagu dhex diray miyaa?
Cabaasoo yarkaadi calaamadda Kristanka leeyahay waa sida.
yarkaadina.
Maxaa?
Horta calankan dee sida ii muuqata markii dad badan dee ay Google gareeyeen ee la baadhay adigu xarfahan ku qoran ee reerka loo soo gaabiyey iyo calaamadda saaran dee labadaasiba horta waxay noqdeen waxay naga baxsan.
Ha.
Waana sababta dadkii dee
Waaye marka calaamadda maxay tahay calaamadda markaa?
Dee waa sababta dadku ay uga falceliyeen imika maalmihii ugu dambeeyey oo dhan social media looga falcelinayay, deedna reerkiiba u dhigeen oo bahalkaa waa la tuuro uu gubtay, ma garata?
Waa
Dhammaantiin kor iyo hoosba dee ninkaas suldaankaa horta ciddii samaysatay iyo reerkii lahaabay horta u taallaa, anugu ma dhex gelayo oo wax shuqula kuma lihi.
Aad iyo aad, sax. Waa gartay.
Kii uu suldaana iyo kii kale toona aniga wax iga saara ma jira anigu kolley, laakiin sidii Somaliland lagu ogaa dee suldaanka guud ee Habar Awal Suldaan Xasan baa horta dee lagu ixtiraami jiray. Hadday bedelayaan iyo hadday iska daynayaanna waa shaqadooda, anu shuqul kuma lihi oo qodobkaa ka hadli maayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan se ka hadlayaa niyow laba qodob oo kale.
Waa gartay. Laakiin Suldaan Xasan baa adigu ilaa hadda aaminsantay soo ma inuu suldaanka guud yahay?
Dee horta salaadiinta Somaliland ee salaadiinta guud ee beelaha marka la eego
Ha.
dee waxaa inoogu jira liiska oo aynu suldaanka guud ee beesha Habar Awal u naqaanay, dee haddii la bedelaya haddii kale waa halkeedee, Suldaan Xasan bay dee u naqaan.
Waa gartay.
Markii dee Siilaanyo iyo maaragtay ay heshiinayeen dee reerkaa bariga iyo reerkan galbeedku,
Suldaan Xasan baa ugu qayb galay, ha, sax.
dee ninkii gacanta dhiibayey beeshaa gacanta u dhiibayey suldaanka guud ee Habar Awal ahaa dee ninkaas waa horta.
Waa gartay, waa looga, sax.
Marka iyagaa xaq u leh hadday bedelayaan iyo haddii kale aanu shuqul kuma lihi oo inaan ka hadlo ma rabo.
Waa gartay.
Laakiin laba qodob oo kalean rabaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan arrintan calankan iyo magaca.
May sida. Waa gartay.
Horta muddooyinkii dambe beelaha Somaliland dee calan iyo magacyo yarar way samaysteen.
Waa tahay.
Intii weliba ciidamada dee madaniga iyo jabhadaha ayaa la bilaabay wax.
Waa tahay, sax.
Oo beesha Habar Jeclo way samaysay, qaar kaloo Garxajisi dee waa sameeyeen, laakiin calamadaasi dee manay hayn kuwo Somaliland ka baxsan oo wax kale lagu qoray ama calaamado kale la saaray.
Waa sax.
Midna dee calaamadaa waxaa ku qornaa dee kaa Habar Jeclo ahaayo SSB baa ku taallo, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ahayd, soo mahayn?
Kan kale Garxajis baa ku taalla calanka Somaliland meel kagama jirin, sax.
Kan kalena waxaa ku taallay dee Garxajis oo TG36 baa ku taallo, dee waa 36kii ardaawa un reerka.
Waan gartay. Haye.
Laakiin lacalla haddii calaamada beelaha la soo qaadanayo dee Subeer Awal calaamad bay laba calaamadood bay leeyihiin, labadooda calaamadood iyo dee leenahay dhammaanteed xawayaanada qaarkood baynu dee kala leenahay sidaynu calaamadaha u sheegano.
Waay adigu marka maxaad ku Sac baa ku sawiran macnaha ama neef
Marka iyagu saddex calaamadood bay leeyihiin oo dee mid xasiid bay leeyihiin oo waa gobolka Gabiley calaamadiisii hadday qaadanayaan.
Waa gartay.
Mid dee sac bay leeyihiin oo waa lo' bay leeyihiin. Midna waxa weeyaan dee daayeer bay leeyihiin oo eryadoodaa jooga, ma garata? Yani markay Somalilaanta dee isdacaayadeynayno dee astaanta guud ee Garxajisna waa taqaanaa, waa libaax baa lagu sheegaa.
Waa xagga Ciise Muuse. Sax.
Habar Jecloo dhan dawacaa dee lagu sheegaa oo xabad yaroo dawaca waa taa calankooda ku sawiranaysitaan.
Waa gartay. Aad iyo aad, sax.
Shabeel weligeedba shabeel bay Habar Awal wadan jirtay.
Iyo ciidan madaniya samaysanaya dee wixii baa iska soo afxidhmee.
Ha.
Dee wax ku salaysan wixiisii oo marka la idhaa calaamadani maxay tahay uu ka jawaabi karo, astaantan aad qaadatayna maxay tahay uu ka jawaabi karo, dee sida kuwan aynu haysanee kale horta waa inuu samaysto.
Ha.
Calanka qaranka in la dhigaana horta waa ceeb. Waxaad garanayso macnaheeda aad garanayso waa inay noqdaan, waa kow.
Waxaa kale soo raaca waxa weeye in reerkaasi suldaan hadday bedelayaan iyo haddii kale anugu dee shuqul kuma lihi baan ku dhaho inaan ka hadlo. Dee xaq uma lihi oo reerkaygii maaha.
Ha inooma taalla innaga, ma garatay?
Haa, suldaan guudna dee annagu dee ninkii salaanta dhiibay.
Shishiidka dhashiikiyeedu ku qabsan jireen ee aad ka samayseen TikTok oo kaluu la mid yahay. Waa calan Subeer Awala, wuxuu u taagan yahay super power Subeer Awal oo lasoo gaabiyey weeyaan. Ninkani wuxuu gorgor weeyaan. Annagu waxaynu ku suntannahay shabeel iyo gorgor baynu ku suntannahay. Weligeen sac iyo daanyeer weligeenba kumaynaan suntanayn inaadeer. Nimankan Subeer Awal gorgor bay ku suntanayaan. Gorgorkuna wuxuu ka yimid aan kuu sheegayaa suldaankii ugu horeeyey ee waxaan ku leeyahay Burco deganaa ee milkiilaha Burco ahaa ee Burcaba aasaasay ee Subeer Awal ayaa gorgorkaasi wuxuu saarnaan jiray dhinaciisu saarnaan jiray, dhinaca midixda bidixda garabka ayuu gorgorku ka fariisan jiray.
Garabkaa ka fadhiisa, waan gartay, haye.
Gorgorku ka fariisan jiray. Markuu ka duulana wuxuu tegi jiray Sheekh Beledka maaragtay ee Subeer Awal ayuu u tegi jiray oo waxaan ku leeyahay wuxuu soo fariisan jiray ee Hargeysa uu soo fariisan jiro, Sheekh Madar buu korkiisa fariisan jiray. Markuu kasoo duulana korkiisu fariisan jiray. Gorgorkaasi waa calaamad ay Subeer Awalku leeyihiin, weligoodna lahaayeen inaadeer, ma fahantay?
Waa hal baan ku weydiinayaa.
Haa, marka dee waxaan masiixiga iyo dacaayadan meelaha la marinayo dee iyaga u taallaa wixii dacaayad marinaya, laakiin gorgorku annagu waa calaamadeena.
Kuwii waxaan ku weydiinayaa magaalada Gabiley marka aad tagto ee la sii gelayo, dee magaalada Gabiley waan garanay, dhowr jeer, intaasoo kunoo jeer baan tagnay. Marka calaamada Gabiley waa maxay? Maxaa sawirka koowaad aad arkaysaa muxuu yahay?
Xasiiddu waxa weeyaan beeraha waxay ku ay degma magaaladaasi maxay caan ku tahay? Waxay caan ku tahay beeraha iyo xasiiday caan ku tahay weeyaane.
Xasiiddu waxay u taagan tahay qabiilkaan inaad reerkaas deegaankaas badan ay ku caan yihiin.
Maya, reer shaqo kuma laha inaadeer. Ee xasiiddu waxay u taagan tahay maxay caan ku tahay? Hadda fiiri, Berbere marka la yiraahdo, Berbere waxay caan ku tahay inaadeer malayga, soo maaha?
Kalluunka, ah.
Kalluunkay caan ku tahay. Gibileyna waa sidoo kale xasiiday caan ku tahay. Maxaa kasoo baxa dalaga kasoo? Anigu sawir, anigu waxaan leeyahay loogaan leeyahay, looga ma taqaanaa wax looga la yidhaah?
Marka ma sac baa weydeen, sac macnaha buuranoo shilisoo qurux badan oo meel rasaas?
May, horta u dhegeyso.
Maxaa weydeen marka?
Idinku hadda libaax idinku libaax baad isku tilmaamteen. Mawliido, u dhegeyso, libaax baad isku tilmaamteen. Libaaxna ma tiidiin, mana dhaqatiin xitaa, laakiin annagu gorgorka inaadeer duulaya aad aragtay.
Lagu dhaqaa joogaa Ina war caddaa baa haysta libaaxa.
Haa, dhameeya dee inaadeer. Gorgorka aad aragtay iyo shabeelkan anagu inaadeer u leenahay bahalkii SBS Super Power Subeer Awal oo lasoo gaabiye waaye. Ninkii dacaayad ka dhiganaya iyo ninkii bahal ka dhiganaya iyo ninkii cirka u garaya. Midda labaad aan kuu sheego, annagu milkiilayaasha Somaliland baynu nahay. Calan baa dhigteen, namaba dhigi kartiin. Milkiilayaasha Somaliland calankanna abuuray, calankanna sameeyey, hantidooda iyo dhaqaalahooda geliya, 30 sano soo dhisayay ayadeenu ahayd. Calaamadaas ayaa annagu aynu leenahay inaadeer. Marka aflagaadada iyo maaragtay waa laiskala waa laga xishoodaa ilmaadeeryaal. Annaguna dalkaynu leenahay, anagu milkiilayaasha dalkaynu lahayn.
Afrikaba uu la galo Habara walbaa bilowdo marka bay gubeen.
Halkii ku gubeen marka markabkaas halkuu
Dee Berbera duleedkayga waa uu ku gubtay, dhegeyso, wuu yaallaa ilaa imika ay dhegeyso. Ma garatay? Marka markii ay gubeen waxa la yidhi magdhow baa laydiga rabaa. Magdhowgii markay geelii keeneen, gorgor iyo maxay heeday shabeel ayaa meesha la keeno, maca iyadoo TV ay hayaan Ingiriiskii oy duubantoo dee la arkay.
Gabadhuna wax kale sheegayso, nin Burco jooga oo gargor halkaa ka
Ma ii dhegeyso, dhaqan baan u lahayn, dhaqan baan loo lahaa. Marka waxa dhacday awal berigii hore Laba suldaankii markaa Habar Awal kii ay boqoradii tidhi wax waa inaad keentaan, dee mag la keeno.
Gorgorka arrintiisa isku waafaqo.
Magtii la keenay baa geelii markii lasoo tiriyey iyo faraskii la keenay ayaabaa waxa dhacday in lasoo raaciyo gorgor iyo shabeel. Boqortooyada Ingiriiska sidii baa lagu guddoonsiiyo, sidii baa xaaladii lagu kala dejiyey, ma garatay?
Marka mag baa loo siiyey gorgorka Ingiriiska.
Gorgorkii iyo shabeelkii. Marka dhulkan anagu aan joognaa silsiladan laydhaa Goliska ilaa kasoo kamarada markii la duubayna dee way duuban tahay. Mar dhexdaasa waa la soo daayey oo TV-ga Ingiriiska waa laga soo daayey, waana wax la heli karo oo dee halkan aan iminkan TV aan loo soo deyin karo, iyadoo maxaa la yidhaha musheekhdayadii sheekhii Burcee, Sheekh Cismaan Nuur, allahuma salli ala Maxamed, sheekhii Sheekh Madar, wixii oo dhan oo meesha taagan oo dee la bixinayo giftigii, ma garat?
Waayo, nooc calaamado badan baa laysku yaqaanaa, looda ka mid a, xasiida ka mid a.
Kuwa maxaa u qaadan weydey? Macnaha dadka kale
Adeer, anagu dhulkayaga waxaa joogi jiray gorgorkaa iyo shabeelkaasaa joogi jiray. Marka meel walba waxay leedahay hidiyo dhaqan, waxay leeyihiin qolo walba loogay leedahay. Idinku loogada libaaxaad lahaydeen oo libaaxaasaad saaran jirteen, annagana shabeelkaa iyo dhulkayaga wax ku badnaa bahalkaa gorgorka.
Fiicnaba negatifku. Aniga laftigaygu life baan daawanayay, way lahaayeen aaba Muuse whatever ay uga jeedeen. Qofka waxa weeyaan de qofna lama caburin karo. Waad ogtihiin Somaliland waxay noqotay dad dimuqraasi ahoo dee qofku wuxuu doono waxana calan maahe, waa loogo waxaan la samaysanayaa, waa loogooyin weeyaan. SSB maaha looga qabiil maaha, waad ogtihiinoo waxa weeyaan waa looga dhul weeyaan, dhul SSC baanay ka timi. Waxa weeyaan maaha qabiil, Habar Jeclo kuma taalo, habar kale kuma taalo, laakiin G36 qabiil bay u samaysteen. And at the same thing waxa weeyaan Habara Walna qabiilkooday ku qorteen. Eaglekana haddaad eagle ku qorto, haddaad libaax ku qorato, haddaad whatever ad animal ku qorato, waxa weeyaan waa your freedom. Dee Somaliland xawayaan oo dhan baa joogi jiray, maroodiyaa joogi jiray, waad ogtiin maroodi jeex la odhan jiray. Maba ahaba aniga curshi ima gelinayso qofka waxa uu isagu ka fekero ee uu ku qorto. Ee waxa weeyaan wax maxaynu kaga dayanaa weeyaan. Habar Awal ee xalayta samaysay waxay samaysay inta calamo kale la dhigtay iyo wax alle wixii la samaystay ayaa lasoo qatay kii Somaliland. That is the absolutely waxa lagaga dayan karo. Waa in nation ismaqlaya oo wax meel u wada socda. Xalayto waxay tuseen Somaliland dadku markay yihiin dad aqoon leh oo kaa aqoontu maaha inaad buug iyo qalin qaadato. Dadka haddaad maqasho dadka beeraleyga ah way ka aqoon iyo xadaarad badan yihiin dadka geeleyda ah. Geelu waxa weeyaan de waa xawayaan la daba socoto, marka dambe sidiisaad u noolaanaysaa iyo waxaad ku dhawaanaysaa inaad doogga cunto. Laakiin dadka aad aragtay wax qoto maaragtay qodaalka ahi ilbaxnimo xadaarad khatara bay leeyihiin. Waana waxan la beerayo, siday u baxayaan, xilliga la beerayo, waxa kasoo go-aya, waxyaalahan oo dhan baa calculation ayaa ku baysgaraysan. Anigu waxaan leeyahay wixii ay xalayto Subeer Awal sameeyeen wallaahi waa wax Somaliland kaga dayato, waayo iyaga siyaasadii iyo qabiilkiismay iskagamay dhexgelin. Dad badan baa siyaasadii qabiilka xaggiisii ula booday iyagu, laakiin siyaasadiina waa halkiiyo de waa mucaarid. Markay tahay Somalilandna Somaliland bay soo istaageen. Laakiin waxaan arkayaa inaan dhalinyarada Garxajis aanay xog odayadoodu aanay u muquunin karin, ma muquunin karaan. At the same time eeg iminka markii la waxa weeyaan la qarameynayay Habar Jeclo, no matter sida aan loo jeclayn, haddana waxa weeyaan waa laydin qaramaynayaa, maqalkiibaa meesha joogay iyo kala dambayntii. Anigu waxaan leeyahay kala dambaynta ha lagaga daydo reerkaas Subeer Awale xalayto intay isu soo baxeen. Waxa weeyaan weliba yidhi wixii aynu dadkii inamaagay ka odhanayno innaga dhexdeedana ayaa odhanayno, waayo wuxuu diidayaa in dad badan bay dhulka la jarayaanoo dee nafta Ilaahay u keenay. Laakiin waxaan arkaya wallaahi dad iska qabanaya oo waxaan arkayaa dad mataqaanaa iscontroli kara, they can control themselves. Wallahi wixii lagu lahaana waad garanaysaan ilaa iyo maalintii Muse. Marka waxaan leeyahay well done. Ha lagu daydo Somaliland oo jacaylka Somaliland ha kaa muuqdo.
Thank you.
No matter sidaad mucaarid u tahay, waa inaanad calankaaga iyo qarankaaga midna aanad ku xadgudbin. Laakiin dad social media ku jiray waynu ognahay in Cabdiraxmaan Ciro aynu maqli jirnay Burco iyo markuu tago aaba aaba Ciro aaba aaba. It does not make sense. Ba anigu waxyaalo qaar xitaa hadday yidhaahdaan waa jacayl ugu jiro qofka markaad jeceshahay, no matter ama iminka madaxweynaha ha ahaada ama ha noqonayo, way og yihiin Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maanta jooga. Laakiin shalayta markay lahaayeen Ciro, waad ogtihiin inuu madaxweyne Muuse ahaa. Anigu dhalinyaradu waxa ay tiraahdo haddaynu sii buunbuunino waa laga sii badinaya. Marka anigu waxaan leeyahay qofkii maalin baa dhici doonta layska joojiyaba in aababa la joojiyo oo qof kastaaba yidhahdo madaxweynihii wixii uu ku ammaanayana ammaano, wixii kale uu kaga soo horjeedana isagoo xitaa muxaafida uu yidhaahdo waxay waxaas ku khaldan yahay oo aan dadku dhibaato usii arkin. Waxaynu nahay dad xukunku xogugu, because waxaan compare gareeyey Somaliland haddii imka la eego, we are no more than 7 million. Waxaa tagtaa India, waa 1 billion oo for 1 billion human being baa isugu yimi oo dirino kala duwan wataa oo waxaweyaan adda dadka qaar aragto indho yar, xitaa qaar baa Chineska u eg, haddana one madaxweyney leeyihiin. Waa maxay? Maxaa keenay? Waa ilbaxnimada. Boqolaal awoobay ayay PhD samaynayeen oo jaamacada kasoo baxayeen. Waa dad creative ah. Qofku wuxuu ku mashquulayaa businesskiisa. Siyaasaddu.
Waxa weeyaan inta baratay baa loo daayaa, intii kale waa inay dowladdu ummadda kala jeediso oo sports iyo waxyaalo kale loo furo, laakiin qof bil'aadmiya oo aan shaqo kala haynin lama muqiinin karo. Waxa kaliyana uu samaynaya markuu iska qayilaya maqaaxida fadhiyo, qabiil buu bedelaya. Wuxuu odhanaya waar kii la doortay qolomuu ahaa, isagaanba taageeraya, in adeerkiiba halkaa fadhiya, in adeerkiina shilin ka bixin maayo, bii ku siin maayo. Waxa weeyaan waa naftiisa u shaqaysanaya iyo reerkiisa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka ha la daayo, dhalinyarada ha loo sameeyo shaqo abuur, ha laga daayo qabyaaladda, iyaguna way iska iloobayaan. Waayo qabiilkan dee iminku inagu cusub yahay oo dowladnimadii wixiiba inagu cusube. Waxa weeyaan maalin dhow marka la kala daalo, qof kastaaba dantiisuu qabsanaya, walaalkaabaad odhanaysaa amba man caruurteeda.
Ka mid tahay miidiyaha waxaad ka
Ka caddahay inuu dee reerkaasi ay niyow dhammaantoodba aamini laayihiin in kursigii laga qaaday Muuse Biixi. Saaka ugu dambeysay waxaad arkaysay shir weyn oo ka dhacay Mansoor Hotel oo lagaga ooyayo, laleeyahay Muuse muu tegin, sidii qof dhintay oo kaloo leeyahay muu dhiman, oo laleeyahay Muuse waa madaxweyneheenii weli. Marka aniga horta
Waa arrintaas miyaad maqlaysa iyagoo le Muuse madaxweynaha, miyaad maqlaysa?
Haa, dee waan maqlaynood, waad soo
Gorgorka horta waxaa iska leh Mawlidow astaan u tahay waxa weeyaan Garxajis, deegaanada Garxajis bay caan ka yihiin gorgorku. Waad ogeedo berigii darar waa kii nagu soo weerartay, heshiiskii ka baxnay gorgorka, ma xasuusta horta?
Ah, gorgor ku jira, haa, xillu soo
Haa, berigii uu aad inoo soo weeraray waxaa dhacday shuruudo dhex yaalay Garxajis iyo gorgorka. Beriga aynu ka baxnay uu weerar buu nagu soo qaaday culus gorgorku. Garxajis waa shafka Habriis waa shafka Isaaqa, waa madaxweyne dhan oo u dhiibinay dalka. Ilaahay baan ku dhaariyay Mawlidow, qabyaaladda waxay ka abuurantay waa Muuse, isagaana ku dhammaatay. Dadkan boodboodaya ee hadda yaacaya waxa.